Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo lagu sameeyey dibudhis iyo dib u habayn oo loogu talagalay in badhasaabada gobolka Togdheer ay degaan. Dhismahan cusub ayaa ka mid noqonaya waxqabadyadii u horreeyey ee uu hirgeliyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir, isagoo gacan ka helay dowladda Somaliland. Dhismahan ayaa markii hore ahaa mid aad u gaboobay, kaasi oo uu ka muuqday dayac badan, balse Cabdow Axmed Aayir ayaa markii gobolka loo soo magacaabay u guntaday sidii loo dhisi lahaa gurigan, waxaana haatan muuqatay inuu ku guulaystay. Xafladdii furitaanka gurigan cusubna waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir.
Waxa weeyaan maanta furitaankii oo dib habayn iyo dayactir lagu sameeyey gurigii gobolka. Waxaan aada iyo aad aan jeclay halkan fursaddan inaan uga mahad celiyo oo uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka oo soo maray gurigan oo ila arkay oo ahaa igu dhiirigeliyey inaan ku dhaqaaqo tallaabadan. Waxaa isna wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cali, wasiirka Cali Steeq ayaa isna igu dhiirigeliyey inaan hawsha tan wax ka qabto guriga dayactirkiisa. Kani waxa weeyaan gurigii waa guri taariikhi ah oo gobolku iska leeyahay.
Mas-uuliyiintii iyo odayaashii kale ee xafladdan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubax, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo weliba maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Jirda Xadhigle. Muddo haatan laga joogo 2 bilood ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu soo booqday magaalada Burco, waxaana uu wakhtigaasi indhihiisa ku arkay dayaca iyo burburka haysta gurigan maanta la dhisay. Waxaana uu wakhtigaasi madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday in wax laga qaban doono, taasi oo hadda u muuqata inay hirgashay. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.